Ka raali noqdo, balse laakiin codka idiin soo horumaray haweenka ayuu ku dhega inaga qabto, Ilaahay hana dhaafiyo gabadhaasi. Gabadha sidaasi leh waa hooyo Soomaaliyeed, haddii laakiin qabiil ahaan loo noqdona waa gabar Hawiye ah. Soomaalidu qabiil hayb bay fiirisaa. Hawiye marka laga yimaadana waa Hiraab, welibana waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Fa kayfa, fa kayfa Danwadaag, fa kayfa Digil iyo Mirifle, fa kayfa Dir, fa kayfa Daarood, fa kayfa Hawiyaha kale ee aan ahayn Abgaal iyo Habargidir? Marka meeshaas waxaad ka aragtaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in ay u xuubsiibatay keligii talisnimo. Waxay tiri Batuulo Gaballe, annagu 4, 3 sanaan sheegayna waxaan, laakiin hadda waxay leedahay madaxweynaha wuxuu rabaa keliya qof u sacbiya, sax iyo qalad. Waa keligii talisnimo, ma rabo macnihii qof Soomaalinimo u shaqaynaayo. Saasay leedahay gabadhaasi. Ma doonayo qof dowladnimo u shaqaynaayo. Dalka rajo kama lahan, madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan. Sidaasay leedahay Marwa Batuulo Gaballe. Haddee ogow, dhoocil yar ma ahan qofkan, waa hooyo Soomaaliyeed, waa guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed waay. Lugtoodaa la jiiday. Gurigii hooyooyinka qaranka sooma taqaanid, oo Maxamed Siyaad Barre mushaarkiisi dhulkaasi uu ku gatay oo qaranka Soomaaliyeed uu ugu deeqay ama uu ku ergaday oo hooyooyinka ay dhisteen, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hunguri ka soo galay. Tignikana waa lagu soo daadiyey maalin cad. Marka horta dadkii rajada ka lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii baraha bulshada durbaanka uga tumaayey, ama qabyaalad ha ugu tumaano ama sandareerto macnihii cuncun ha ugu tumaano, horta Xasan Sheekh Maxamuud aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin, ina adeertiisi oo gabar Soomaaliyeed ah, Waddani ah, Batuulo Gaballe ayaa markhaatiga nool ah. Maxaad iga rabtaan marka aniga? Haweenimaad ku diidan tahay Xasan Sheekh Maxamuud kuwii dhahayow, maxaad igu haysataa aniga hadda? Berye hadalka goondeeye, Cumar Dhuulaa yidhi, berye hadalka goondeeye gudbisaa sideedaba fariin gaara qaado. Inantaan u golongolay tii la iigu guud furay, gaarsii warkaygo, waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin. Gobaad waxaad tidhaahdaa, u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed iigu garaacaan. Aaway marka kuwii qaaqlayaasha ahaa, Xasan Birmade, Xasan intuu ka dhacay oo dal iyo dibad qabyaaladda ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, ee shilimaadka yarka ah masaakiinta dhiiggoodii cashuurtii laga qaaday loo soo diraayay, iyagoo qurba ku nool iyo iyagoo qorax joog ah? Bal hadda maxay ku hadlaayaan? Bal waayahay, Batuulo Gaballana waxaa dhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud hawiinimay ku diidan tahay dhaha. Ilaan annagu ma og tahay waxaana dhahdeen hawiinimaad ku diidan tihiin. Okay, 3 sano hawiinimaa lagu diidanaa soo manaha. What about today Xasan Cali Khayre? What about Batuulo Gaballe? What about Sheekh Shariif Sheekh Axmed? What about Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? What about Cali Yare Cali oo 10,000 xataa u qorteen hadda ka hor, oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, kushiinka Farmaajona ku jiri jiray, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir loo dallacsiiyey? What about Cofi? Cofi maraxweyn ba? Taabit maraxweyn ba? Soo guddoonkii gobolka Banaadir soo waxa isla maahan? Macallin Dhiblaaw inuu yahay baan u malaynaya, mise Absuge? Haye, marka Jawaahir Baarqab maxay sheegaysaa? Marka shalayna Farmaajoay la jirtay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud ina adeernimaan ku taageerayaa, ina adeerkeed Shaah Macabbe oo Xasan Sheekh Maxamuud kursigan inuu soo fuulo gacan ku siiyey, badbaado qaran ahaa.
Gantaal ku dilay Xasan Sheekh. Ma Xasan Sheekhaa naxaye? Ya Jawaahir Baarqab walaasheenna maxay ku hadlaya hadda? Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir hadday tahay, Sheekh Cabdulqaadir waxaa la yidhi weynaan kastuu weyn abtigiisaa ka weyn. Batuulo Gabalaa joogta hadda oo guddoonkii haweenka qaranka Soomaaliyeed ah, kaana da'weyn. Da' baa laysku dhaafay, waayo aragnimaa laysku dhaafay, run baa laysku dhaafay, geesinimaa laysku dhaafay. Jawaahir Baarqab walaalkeeda oo la dilay, Xasan uu dilay, tacsi ma dhigan kartaan la yidhi, ayay ka tacsiyadeyn weyday. Batuulo Gaballana waa kaa, labadaba hartay Abgaal waay. Midna waa Habar Nugaaleed saan rajaynayo, midna waxaa weeye Calimahdi miya. Marka macnihi xaqu waa xaq, midab male, qabiil male. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka haddii lasoo tuuriyeeyo Jawaahir Baarqab oo la yidhahdo Batuulo Gaballe u jawaab, maxaa laga qorayaa, walaalayaal? Ma Xasan Sheekh Maxamuud bay difaaci karaysaa? Waa lasoo tuuri rabaa. Haddaan ba kuu sheegayaa, ayaan dhoweyd Sacdiye Firimbis oo uma taqaanaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, marna waxaad u taqaanaan Sacdiye Shaxshaxley, qaarna waxay dhahaan Sacdiye Always. Anuu ma ogi, idinkaa ugu yeera. Ayaan dhoweyd markii lagu kacay idaacadday soo fadhiisteen, dumarnimo inay u difaacaan ay isku dayeen. Annaga waa ka hadalnay horeyaa, Xildhibaan Saadiq waxaa weeye marada uga faqaan dhahnay, habrayahow dabada kuuskuusan, daalimiin yahay, haweenna ma mateli kartaan, ma dumaraad u naxdaan? Ikraan Tahliil Faarax kii dilay maryo gudgududan watay baad hoosta kaga jirtaan, runtana uma sheegaysaan. Ma haween baad ka naxdaan? Carruurta la shiidanaya kama hadli kartaan sidaan uga hadlayno, makiinadaha Xamar loo keensaday. Sidaasaan dhahnay. Gabdhaha maalin walba la kufsanaayo oo xarumaha dawladda lagu kufsanaayo, lagu baadaayo, kama hadashaan. Xuquuqda haweenkaan u doodaynaa, haweenka gobolka Banaadir aan nahay. Tuugaa tihiin marqaamaysa oo shiishad cabbaysa. Itaalkiina waa intaasi, waana tumataan. Annagaa idiin sheegayna. Haddaad iswaashaanna muuqaaladiinaama soo dhigayna annaga. Kuwii idin fuulfuulay muuqaaladay nala wadaageen oo aan qarinayno ayaan telegramyada soo dhigaynaa, Facebookyada soo dhigaynaa. Haddii aad ka joogsan weydaan, dumarka sharafta oo le dhan maahan. Hooyooyin guryaha jooga sharafay leeyihiin, walaalaheena sharafay leeyihin, gabdhaha sharafay leeyihin, kuwaan dhalna sharafay leeyihin. Laakiin kuwaan Xasan Qawaar, Xasan Tuug, Xasan Munaafiq daafacaya oo ma arkayse macnihii wejiyadooda nacladda ay ku degtay baan ka hadlaaya oo xaqa daboolaya. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili, Ilaahay qur-aankii saasuu ku leeyahy. Xaqa ha daboolina, baadil ha ku bedelina xaqa. Ilaahay baa dhahay, ani ma dhihin. Marka sidaasi awgeed horta Habar Jeclooy, Muuse wakaa halhaysay noqotay. Habar Jeclooy, idinkaa taageerayey, idinkaa nagu haayay, Muuse waa kaa Isaaqaa yidhi. Weedhaasi way caab baxday, Soomaali o dhanaa qaadatay. Marka dadkii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse dal iyo dibad taageerayow, rajada ka lahaayow, Batuulo Gaballe. Hawiinnimo kuwii u taageerayow, Batuulo Gaballe arag. Day day cadaaladda arag, day day runta arag, day day geesinimada arag, day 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 day. Ha looma baahna marka maa naa ba aan macno ku dhisnayn. Hadda waxaa loo baahan yahay in xaqa loo soo jeesto. Soomaalinimadaa ina deeqda, gabadhaa saasay dhahday. Soomaalinimaa ina deeqda, islaamnimaa ina deeqda, wax kaloo na deeqaaya haba yaraatee ma jiro. Ha qabyaalad nama deeqayso. Hadday qabyaalad ayna deeqayso, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisay dowladnimadan deeqi lahayd. Waxayna ka soo koobiyeeyeen nidaamka ay ku dhaqmayaan Ismaaciil Cumar Geelle oo macnihii mufakerka Geeska Afrika, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo hadda Kanada ku nool, caddeeyey in caano qof kale aan keeni karin Jabuuti oo 1 milyan ku nool. Caano qof kale ma keeni karo, Geelle wiilkiis besaa keeni karaa. Dalxiiska qof kale ma keeni karo, Geelle wiilkiis besaa keeni karaa. Ilmihiisii 140 guri ku dhowaad ayay ka dhisteen Jabuuti, dhul dhanay iska qabsadeen, 2 mitiraana lagu duugaa qof walba. Haye, Barisay ka dhisteen, Uganday ka dhisteen, meel walba daaray ka dhisteen. Mayagaa seexanaya kulli. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiiraa caddeeyey.
Ha, maanta haddii aad damacdiduu yidhi inaad bariis keentid soo macnihi ama caano aad keentid Jabuuti, ma keeni kartid. Jabuuti caydh bay qaadan karaan buu yidhi. Lacagta taalla dadkiina 1 milyan waay, gaajaa loo dilay buu yidhi. Famil baa meesha haysta ka dar oo dibi dhal niman Ivory Coasta u dhashay ayaa xataa meeshaasi maamuluu yidhi, oo macnihii malaayiin dollar qaata, oo Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisu uu siiyey mid ka mid ah. Iyagaa ka taliya dalka. Jabuutiyaanka waxba kama ahan, dhuuntaa lagu dhegay, koronto male, kaneeca dadka dilaysa, cunto fiican ma haystaan, ma arkaysa macnihii biyo fiican ma haystaan, nolol cidhiiriya adduunkaa lagu cadaabay, xabaalo nololeed ayaa la geliyey, iyagoo nool ayaa xabaal la geliyey. Marka nidaamkii la soo guuriyey ayaa Xamar la keenay. Batuulo Gaballe midka ay ka hadlayso waa midkaasi. Nidaamkaasi haddana Baydha baa la geeyey, waad u jeedaan. Nidaamkaasi Dhuusamareeb in la geeyo waa la rabaa, laakiin ma tegi karo. Hadda ma fahmaysaa? Dhuusamareeb in la geeyo waa la rabaa, laakiin ma tegi karaa waayo su-aasha. Meeshaasi dabka la iska aslaaya. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii qodobka Batuulo Gaballe, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, meeshaasi ayaan uga gudbaynaa. Tusaale iyadaa inoogu filan maanta. Kadib magaalada Muqdisho hadda waxaa ka socota xafladdii Muungaab, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Markii la magacaabay ayuunbaa la yidhi Turkigana diyaarado ayuu siiyey Soomaaliya oo qumaatiga u toosa, oo lagu tilmaamay ilaa iyo shan diyaaradood oo noocyada casriga ah. Waaye diyaaradahan hadda la dhiibaayo maxaa ku soo beegaya markii ma arkaysee diyaaraddii Xasan Sheekh Maxamuud loogu deeqay lasoo dhaawacay, midii kale ee gurmatay ee Amisomtana la soo riday oo la qarinayey oo beryo ka hor aan idinla wadaagnay? Maxaa ku soo beegay? Yacni diyaaraddan la soo riday iyo middan lasoo dhaawacay ayaa la doonayaa warkoogu in lagu daboolo. Turkiyaa diyaaradna siiyey. Turkiya awal xaggay jireen? Saldhigga ugu weyn ma arkayse qaaradda Africa soo Soomaaliya kuma lahan Turki? Diyaaradihiisi ma joogaan miya? Daroonadiisi ma joogaan miya? Helicopteradiisi ma joogaan miya? Ii dheh, ma taqaanaa? Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi shidaal baa Soomaaliya loo qodayaa. Markab ayaa yimaaday, markab isaga socdo waaya 100 guuro, sanad guuro 100aad adduunka wareegaya. Sanad guuradii 100aad ee Turkiya ayaa waxaa noo soo istaagay dekedda isagoo wareegaya oo skechel ku socda. Xasan Sheekh Maxamed khudbaduu qabsaday wuxuu yidhi markabkan waa kii baddeenna difaaci lahaa oo Etoobiya nooga difaaci lahaa. Etoobiyadana waa tii markii dambe macnihii Xamar lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraheeda. Ummadda marka sida been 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 looga gadaayay, been looga gadaay, beentii meel u imaan weyday. Marka maanta waxaa la soo dhejiyey Turkiyaa diyaaradana siisay, meel ay ku neefsatoo kale yaa damulqushaash haba yaraatee ma jiro, meel walba way ka soo xirxirantay. Marka ma aragtay dhibaata ay qabsato ay fashilmaan, ama hotel bay qarxin jireen, ama ma arkayse macnihii meel bay weerarayaan, ama guryay duminayaan si ay ugu daboolaan, ama maxkamad waxay leeyihiin Sheekh Cabdilcasiis gabadhiisii ninkii gubay ayaa maxkamad lasoo taagi. Yacni dadka sibay u mashquulinayaan. Waa tabtii diyaaradan awlay jireen, Turkiyana awlayna taageeri jirtay, waa walaalo wanaagsan, balse laakiin ma arkayse macnihii been laga sheegaayo inta badan markaad u fiirsatid. Turkiya Farmaajo joogay taageerayeen Soomaaliya. Turkiya Farmaajoon joogin ayay Soomaaliya taageerayeen ka hor, hadday taageeraan, laakiin yaa la taageeraa oo hoggaanka haya waay? Beenoolayaal, munaafiqiin oo ummadda been ku cabaaya, dhiiggooda miirtay ayaa meesha fadhiya. Marka walaalayaal, horta macnihii Muungaab xafladdiisa way socotaa, ma arkayse ciyaar baa socota, laakiin Muungaab sida ay rabaan inay u adeegsadaan damulqushaash way adag tahay saan isleeyahay.
Meesha uu fiilada ay ugu xidhan tahay aan ogahay. Ha, marna waxay ugu xidhan tahay Turkiya, marna waxay ugu xidhan tahay Masar. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Masarna jabhad baa ka soo socota. Hadda ogow, jabhad ayaa ka soo socota Masar. Waa kan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka wakiilka hadda Soomaaliya looga dhigay, ilaan wakiilkii Soomaaliya wuu guurguuraa moogta. Iswaanaad ku ogeydeen mar Turkiya, mar Yoweri Museveni. Hadda marka Donald Trump markii Danab lacagta uu ka goostay, Sacuudiga lacag badan bay soo siiyeen, ma og tahay? Hadda Boqor Salmaan ayay macnihi wakiil uga dhigeen Soomaaliya. Goor ay ka qaadayaan ma ogin. Haddana Salmaan soomaankan Sacuudiga dhaxal sugaha miya, Bin Salmaan maa la dhahaa, kaasi ayaa Soomaaliya hadda wakiil looga dhigay. $5 bilyan oo Soomaaliya Sacuudiga ugu deeqayna isagaa gacanta ku haya. Lacag yar maan lacagtaasi. Xasan wuu doontay inuu soo qaatuu damcay, 1 bilyan xataa hala isiyuu yidhi. Soomaaliya oo kulman keenaa la yidhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa takaateeyey markii oo kaga hormaray. Wuxuu yidhi: ninkan haddaad lacagta siisaan, Sacuudiyow, danta Soomaaliya aa ka leedihiin idinkuna waa weydeen, Soomaaliyana waa isku dirteen, ee ninkan dhaqaalaha u dhiibina. Waa kan Abgaal odayaashooda intuu shiriyey Xasan Sheekh Maxamuud si fuuqul mugdi ah uu macnihii ku ooyey, uu yidhi: anuu Sheekh Shariif ha la iga qabto kursigaan, Hawiyaan u macnihii hadda gacanta ugu jiraa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaalinimuu la wareegayaa meeshaan. Macnihii haddii mar macnihii aniga layga qaado, haddii Hawiye gacantiis tookadan ay ka baxdo, Hawiye dambe uma soo noqonayso. Sheekh Shariif Daarood inuu gacanta u geliyuu rabaa kursigan. Waxaa weeye Soomaalida kale gacanta inuu u geliyuu rabaa, Hawiye in la gumeeyuu rabaa. Waa tii uu ku ooyey. Sheekh Shariif loo yeeray oo la yidhi: Sheekh Shariifow, walaalkaaguu kaa eed sheegtay, walaalow, walaalkaagii ma arkaysa macnihi ka leexo oo dhibaatada ka dhaaf, kursiga Hawiyaa haysta. Hawiynimo ma kama hadlaynuu yidhi. Hadda wax Soomaalinimo ka yar, hawiynimo waa ka soo hadalnay, waa ka daalnay. Been buu sheegayaa, Hawiyena uma danaynaayo, Soomaalina ha sheegin. Hadduu Hawiye u danaynaayo, yaa ma arkaysa macnihii daarahan ma burburiyeen, ummadda nafta kuma dhibeen, noloshuu u furi lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Abgaal sidaas. War ninkan maalinta Soomaali kitaab ma ugu dhaartay? 15-kii May Soomaali oo dhan macnihii ma duubatay oo wax ma u dhiibatay? Wixii Soomaali u dhiibatay sida ay tahay hadduu ku wado waan taageeraya, waan ka leexanaya, laakiin reer hebel iyo jufe hebel kuma wada hadlayno, raalli ahaada. Sheekh Shariif waa tii bartaasi uu istaagay. Marka macnihii mungaabka sida la moodaayo hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isleeyahay bal macnihii armaa ku shaqaysataa, way ka fog tahay. Oo baash hadday isgediso, waxaa weeye isgedisku ku jiraa. Ninkii la dhahayay Yobo Axmed Diiriye uu dhalay, Saleebaanka ahaa, already isagu wuuba isgeeyeyba. Mungaab ammaantiisuu bilaabay, niikuu bilaabay. Goormee marka noogu dambaysay Habar Gidir oo niikinaysa? Marka now siyaasiyiintooda hadday niikinayaan, siyaasiyiintii Habar Gidir oo macnihii annagaa siyaasadana looga daysadaa, Hawiya annagaa matalaynaa dhihi jiray, oo macnihii Abgaal waa dameero dhihi jiray, waxba ma oga. Maantay waxaa weeye horta Abgaalaa loo niikinaya. Galmaaxii la yasaayey oo la dhahayay kuwii macnihii liitay waayo dhulkooda la boobaayay, waa ka hadda Mungaab iyo loo niikinaayo, waa ka Amiir iyo reer Mataan iyo Celi loo niikinaayo. Marka horta jabkaasi macnihiina wuu yaallaa. Isla jabkaasi haddaan macnihii kusii soconno, hadda ka hor waxaan idinla wadaagay ugu dambayn Habar Gidir inay kala fiigi doonto oo ay u kala geli doonto Daarood, Majeerteen, Mareexaan, Digil iyo Mirifle, macnihii inay kala sheegan doonaan. Saasaan hadda ka hor life kula wadaagay. Waad arki doontaanaan ku dhahay one day iyagoo kala cararaaya oo ma arkayse Mareexaan baan nahay, waxaan nahay Majeerteen baan nahay, ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflaan nahay, iyagoo kala sheeganayaad arki doontaa ayaan ku dhahay. Way ku kala tegi doonaan shirkaddan ay ku jiraan. Waaya, warkeennu waa nool nahay weli. Habar Gidir intay shirtay ma tiri annagu Mareexaan aan ku biirnay? Qaar ka mid ah sheega dee. Aniga beenaan sheegaya miya? Animaa ka soo hadliyey, animaa diray niman Sacadoo reer Jalaf ah dhahaya annagu Mareexaanaa nahay, oo macnihii Sacadkii kale intay shireen reer Jalaf dhahaya war heedhe annaga Mareexaanaana dhacay. Ma arkin? Ma beenaan sheegaya walaalayaal mise waa idiin daaraa? Annaga reer Jalafaana dhacaaya, Mareexaanaana dhacaaya, Mareexaanaa dhib nagu wada.
Macnihii ilmaheenuu duufsaday Mareexaana.